Dambe markuu yidhi waa baxaynaa buu yidhi, waa baxaynaayo soo kac, baan iri kuma raacaayi. Markaasuu yidhi maxaa? Waa haddee qof waxaan ahay sidii uun loo dilahayay. Ritigii baan la waday, waan socod dheer baan galnay, dhowr habeenaan dhex sii barinay. Waxaan tagnay meeshii qaxootiga ahayd. Qaxooti waay meeshaan u safrayn. Gabar marka walaasheen ahaa degan meesha. Markaa imid oo adig safarkii iyo wixii badarkii uu isku duduudo, waan bixaynaa soo baxa buu yiri. Ani waxaan dhahay kuma raacay. Marka wuxuu yiri maxaa ii raacin? Kuma raacayaan dhahay. Cabsina waanba iska qabo, haddee dilkan horey u aqaanay ama lagu dilaan waaba islahaaye, waan ku adkaystay, wax meesha ka dhici ka dhacdaan is iri. Bas waan gabadhii waxay dhahday maa raacday ninka kaligiis cidlaha kusii dayn, adigaba raac baan iri, ma raacayaani. Adiga wuu iga tegay. Markuu iga tegay oon cabaar iska joogay meesha, gabadha un gurigeedaan iska joogo, iskala noolaa, wixii un ay karsanaysaan iskala cuni jiray. Waan maalinta dambe iskuul meesha ka furnaayo iskuulka farsamada la yidhaah baan galay. Ma aqaana buugga hadda wax ii gaday, ma garanhaye. Buugtayda baan iska qaatay, iskuulkii baan galay, xisaabtii iyo sida wax loo qoro iyo wixii baan iska barbartay. Farsamo kalena wuu lahay oo cawdaa laga falkin jiray dermaha iyo babisyada iyo haaqimada iyo waxaas oo dhan iyo harqaan iyo dhar la jarahayo la tolayo, wixii oo dhan baan ka barta. Maalin maalmaha ka mid anoo daruusta subaxina waa qaadan jirnay, galabtiina waa qaadan jirnay. Saakoo kale aan daruusta qaadanay, galabtoo kale adi 9 saac annagoo fafadhina meeshii oo daruusta inta sabuuradihii banaanka noola dhigay, ilaa meesha guryo sar ah malaha, waa iska qaxootiya mudulow, meel muduloyaal ay macalimiinta deganaayeen. Mudul geeskiisa sabuuradda saa noogula saaraya, kuraastana halkaasoo kale ee iska safnayd, kuraastaan ku fafadhina. Ilaa qadartiis waxaa moodaa wax nabar oo tuuray camal in dhabarka la iiga dhuftay, ma qoortan sidoo kale. Qadartii dadka bilow aadamka waa iska af badan yihiin, tima oo waxaan iska lahaa balweyn oo qurux badan oo haddii aan iska shishalaysan jiray, madaxana lama dadin jirin. Haddee Soomaaliya gabdhaheeda waad ogeyd, iskuullada sarwaalay iskaga dhigan jiray, inkastooba ani weligay aan sarwaal xiranin. Sarwaalay iskaga dhigan jireen iskuullada, madaxa waa iska qaawanaan jiray. Sidii camal aan iska haddee madaxa maba waa iskaga kay qaawanaa. Marka ma asturi jirin tinta, tin qurux badanna waan lahaa. Marka ma ogi aniga meel liiga asiiyo ma garanayo. Dhabarkii baad moodaa in tuuryo liigu dhuftay, qoorta qandhaa iga karkarisay, indhahay biyo iga maadeen. Macalimiinti, macalimadanadii Allaha u naxariisto, Maryam Muudey ayaa la dhihi jiray, BBC daan ka dhageystay tacsiyadeeda, way dhimatay, Allah u naxariisto. Marka intee lagaa hayaa? Madaxa i xanuunayaan dhahay. Kac gal bay i tiri. Waa soo baxay, gurigaan imid, waa seexday. Qandhadii miirka iga qaatay. 7 beri baan miir iyo maad midna lahayn. Qandho ma waxba ma cunaynin, waxba ma dareemaynin, xanuun un baan dareensanaa, meel un baan iska jiifa. Maalintii dambe nin aan jiiraan ahaynay oo dhakhtar ah baa wax u sheegay, nuur waa lii sheegay, wuu ii yimid, hirbadu igu dhuftay. Hirbadii markii liigu dhuftay subaxii, qandhadii waa iiga sii dartay. Maalintii dhanaan haddana sii qandhanaa, habeenkii baan sii qandhanaa. Subaxii dambe haddana wuu ii yimid, hirbadu igu dhuftay. Hirbad markii liigu dhuftay, qandhadii baa iga soo jibisay. Waan soo kacay, waan fariistay. Markaan fariistay, tintaydii oo dhan sariirtay kor saaran tahay, madaxaygi sakiin inaad ku xiirtaad moodaa. Xataa maaha wax gurgurmay oo dhinac dhinac tin ka taagan taha ma aha, sakiin inaad iigu xiirtaad moodaa. Subxaan Allah, waan yaabay. Haddee qof waxaan iska ahay weligiis aan jaxaanjax iyo calool jilaac aan helin.
Qof bilow aadan ah wax uma sheegto. Ma dhahay qof hebelow waxaana saan iga ah noloshaydii ma dhihi. Hadda markaan hadda weynaadon duqoobay, waa dadka, waa wixii dhib oo ila soo gudboonaado dadka waa u sheegaa, waa la wadaagaa, laakiin markaas waxba dad uma sheegan jirin, dadna lama hadli jirin. Adi garbasaar yaroon wataan madaxaygii ku qarsaday, maxaa yeelay tintiina waan duduubay, meel baan ku qariyey. Markii oo waxoogaa aan banaanka soo istaagay baan meel mus ah baan ku qariyey tinti bas. Madaxaygiigu ii qarsanaan jiray, gambadiba waxay iigu duubnaan jirtay garbasaarkii, liima ogaanin. Maalin dambe gabar oo ilma adeer aan nahay, anagoo saan isu agfa fadhin, baa meeshaan oo lagaaska ay dhahaan Soomaalida dhegta agteeda ah, meeshaas ay gabadha iga dareenta. Markaas waxay dhahday, "Deeqo, maxaa maanta ma xiiran tahay adi?" Markaasaan dhahay, "Maya." Maxay tiri, "Meeshaan oo lagaaska oo tinta agteeda ah oo xiiran maxaa waaye?" Markaasaan dhahay, "Waxba." Gabadhii baa igu soo booday, maradii bay saas iiga jiiday madax. Way aragtay naa madaxaad goormuusaan noqdo, markaan maandhood xanuunsanaa uusaan noqdaan iri. Bas gabadhii marka Ilaahay qadartiisa ani maba dhihinba horta, ha isheegin ma dhihin, shibaan iska iri. Gabadhii dadka bay la wadaagtay. Gabar waxay ahayd hooyadeed ay nooshahay, hooyadeed soo korsatay, walaalaheed u joogaan, hooyo ay isku hooyo yihiin ay u joogaan, kalsooni badan haysata oo anoo kale aan ahayn ay ahayd. Adi sheekadii dadkay la wadaagtay. Nin oo walaashaydii aan la jooga qabay baa wuxuu dhahay, "Maxaa madaxaada waa xiiran yahaa la dhahay?" Mayaan dhahay, been waaye waxaas. Asaga baa intuu igu soo booday uu marada iga qaaday, madaxii waxaad moodaaba sakiin inaad ku xiirtay. Nayaasaan ku yeelay waaye sina liima yeelna. Aniga markaan jiraday oo xanuunkii aan ka soo kacay baa tintayda ayadoo saan aan soo toosay, madaxayga soo saan aan soo toosay oo tintayda sariirtay kor saarnayd. Markaasuu dhahay, "Waa lagu xirmaayee, yaa ku shukaansadoo ku xirmaayey?" Anigana weligee liima shukaansan, maba shukaansi. Intaan yaroo hadda 15 jirka markaan soo gaaray baan badad usoo yar ekaaday, ma ogin horteed nin maba i haweysanayninba iyo waxaas. Hadda xataa liima haweysanaayo. Soomaalidana dee waadba taqaanaayo, gabadha haddayba haddina il iyo waxaas ayba la-dahay, wax rababa male oo dadka la yasayba iskaga jirtaa. Waad og tahay Soomaaliba hadda waa la ilbaxay, sidii maaha hadda Soomaalida, laakiin markaas dadka reer baadiyaha waaba iska saasba. Marka anooba xoolaha raacayo ciddi joog baa islaan baa yartoo aabbahay u qabay ah waxay igu dhahday, maalin waxaan daris ahaynay gabar Faadumo Xasan la dhaha, intay waxay ku dabbay ku dhacda dhinaca bay, marka bay intay dabkii la gashay bay dhinacii dhan ka gubatay, macal ishi baa gubatay. Saasay marka ishi u xayiigantay oo hilibka qaybna hoosuu soo raacay, qaybna kor buu raacay. Ishii oo marka gaduudatay oo hilib oo ishi meesha wax lagu arkay wixii dhan ay gubtaan baa marka gabadha markay kugu soo baxday ishii oo saas u xayiigan oo hilib guduudan aa kugu soo baxaysa aad arki. Faadimo Xasan aa la dhahaa, waa gabar midab Ilaahay siiyo qurux badan, midab cadaan ahay leedahay, lagu waaweyn iyo qaar dambe wax kastay leedahay, gabar aad u qurux badan waaye. Gabadhi ayadaheed ishiyaa looga kala leexday, gabdhihii ka yaryaraayoo dhan aa la guursaday. Ani marka kolkaas foodley baan ahay, waan yarahay, laakiin ishi baa aniga i cad soo maaha, anna ishii gabadha ay iga ridi oo daryeelka aan helin baa anigana markaas ishayda waa caddi, aleel baa saaran soo maaha. Markaasa waxay dhahday islaanta aabbahay qabi, "Hoy hoy hoy, gabadha oo maaragtay inaa Xasan Kaahin ah oo quruxda badan ishaas bis aa looga leexday, adigana il baad la'dahay, cid ku guursani ma leh, saasaad weligaa hadda waad bayartee, laakiin markaad weynaato xataa saas unbaad xoolaha noogu raaciyo gumays baad ahaani," saasay istiri. Marka Aniga marka waxaas guurguur iyo waxaas ma kasaynin markaas, oo amaa lagu guursan waayaa iyo ama aad dhibkaas la kulantaa iyo waxaas qofku fikiraya ma ahayn. Laakiin dhibkan inteed ooga baxdaa waa ku fikiraya. Marka waa arrintii, marka ninkii dumaashigay ahaa yaa ku xirmaayay oo ku shukaansaday, waa lagu xirmaayey buu yiri. Waxaan dhahay liima xirmaayey, aniga waxaas aan sheegi maba garanayaan dhahay. Xirmaayey waxaas iyo wax la shukaansaday waxaas midna ma garanayaan iri. Marka adiga waa layga wixii madaxii asagoo sidii i ah, laakiin wuu soo baxay madaxa, macnaha wax la xiiray camal uu noqday. Tintii marka sidii kuma hagaagin, way soo baxda. Tintii oo wax yar ii soo baxbaxday oo adi ragga timahooda kolay xoogoo yar bataan oo iska jarayaan camal ay ii tahay, baa wiil adeerkay dhalay oo askari oo Baydhabo meelahaas ka imaaday baa gabar baa meesha anaga aan deganay inuu gabar ka shukaansada. Markaasaa wuxuu wiilal buu marka baryaa, wuxuu dhahay gabadhan haliila wada meesha cida annaga ay degaayeen oo baadiyaha ahayd oon dhoweyn ma dhowa meeshaas, gabadhan haliila geey cidtanadi oo meeshaasaan gabadhu baan ku aroosi. Way diideen, waxay dhaheen war annaga maxaa baadiya halkaas anataa noo waday,